Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwada ugu doorka roon.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaanka dugsiga sare ee qaaday Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya.
Xaaladda cakiran oo ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga xilli ciidamada Somaliland habeenkii xalay dil ay ka geysteen gudaha magaaladaasi.
Shil sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka oo howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose kusoo qabtay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo ee maanta.
Tirada dadka ku geeriyooday daadad ku dhuftay dalka Suudaan oo sii korortay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Yaal waa salaasa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 27-da bisha sideedaad ee Agoosto sanada 2024. Waxaad soo maqasheen qodobadii kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo Sahre Gabre ayaa warka halkan kasoo jeedinaya. Cabdiqani Cusuble ayaa farsamada kaga mahad celinaya.
Haddii aynu ku bilaabno, goor dhoweed wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay shaacisay natiijada ardaydii dhowaan u fariisatay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare dhammaan gobolada dalka iyo dowlad goboleedyaduba. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalmuus.
Waxaa maanta la shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee qaadaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ay u fariisteen arday gaaraysa 36,035 arday. Waxaana ay wasaaraddu sheegtay in la baabi'iyey natiijada arday gaaraysa 2,905 arday oo lagu helay khiyaano imtixaan ama sidoo kale qish. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo ka hadlayay goobta natiijo shaacinta, ayaa sheegay in wasaaraddu ay sanadkan siinayso ilaa iyo 3,000 oo gabdha ah waxbarasho lacag la'aan ah. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ay horey u qaaday tallaabo ah dhanka waxbarashada oo lagu ilaalinayo nabadgelyada imtixaanka, maadaama la baabi'iyey in ka badan 2,000 oo arday imtixaankooda oo lagu helay khiyaaneynta imtixaanka ama qishka.
Waxaa natiijada ayna tusaysaa in dugsiyadu kala wanaagsan yihiin, in macallimiintu kala wanaagsan yihiin, in deegaanadu kala dadaal badan yihiin. Markaa dadaal badan ayaannu ku bixin doonaa in dugsiyadaas liita ay kor u soo kacaan. Kuwa ay dhacdo inaanan kor loo soo qaadi karinna fursad dambe uma helayaan ardayga Soomaaliyeed in standard iyo halbeeg ka hooseeya halbeegga waxbarashada aan ugu talagalnay inay ku lugooyaan oo wakhtiga ay uga qaadaan, fursad dambe uma siin doono. Hawl adag ayaynu ka qabanaynaa si aynu u hubinno tayada macallinka dadka wax baraayo iyo iskuulka iyo deegaanka iyo meesha ay wax ku baranayaan inuu yahay meel suuro gelin karta ardayga inuu waxbarasho fiican ku helo, natiijo fiicanna uu ka keeno imtixaanka qaranka uu ka keeno. Waxaan rabaa halkan inaan uga bishaareeyo Ardayda doonaysa inay galaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo jaamacad dowladdu ay leedahay, waxyaabo yaryar oo khidmo ah marka laga reebana, adeega marka laga reebana, bilaash wax looga dhigto, inay fursadaheedu furan yihiin. Sanadkaana aynu kordhinay tirada ardayda ee jaamacadda ardayda u furan yihiin hadba sidii duruuftooda noqoto, jaamacado badanna ay ardayda siiyaan scholarship iyo waxbarasho bilaash ah, hadba sidii iyo takhasusyadii u suuragalka ah iyo hadba sida jaamacadaha awooddoodu inta ay la eg tahay. Iyagana runtii aad iyo aad ayaan u dhiirigelinaya.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay. Waxaa xusid mudan in Zakariye Xuseen Maxamuud Cismaan oo ka socday gobolka Banaadir, sidoo kale dhigta dugsiga Almarwaasi oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, uu noqday ardayga kaalinta koowaad galay. Dhibcahana waxa uu la yimid celcelis 89, sida lagu shaaciyay bogga rasmiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in arday gaaraysa 2090 waa 2905 arday guud ahaan imtixaanka laga kansalay, maadaama lagu qabtay iyaga oo wax qishaya. 36,000, 34, 36,000 ayaa imtixaanka u fariisatay, 2905 imtixaanka waa laga reebay guud ahaan, qish ayaa markaasi lagu eedeeyey.
Shil sababay khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdiyare ayaa dhamaystiraya warkaan.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laba gaari oo nuuca xamuulka qaada ah ayaa isku dhacay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana shilkan ka dhashay khasaare kala duwan. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in shilka ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka ugu badan ee waxyeeladu gaartay ay ahaayeen wadayaasha gaadiidkan oo xawaare sare ku socday. Gurmadyo kala duwan ayaa loo sameeyey dadkii dhibaatadu ka gaartay shilka, waxaana sidoo kale dadka dhaawaca loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si halkaasi loogu soo baxnaaniyo xaaladooda caafimaad. Muddooyinkii ugu dambeeyey shilalka ka dhaca magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ayaa kordhay kadib markii magaalada Muqdisho iyo inta u dhexeysa Balcad laga sameeyey waddooyin cusub. Sidoo kale Muqdisho iyo Daarusalaam ayaa iyagana laga sameeyey waddooyin laami ah oo casri ah, waxaana taasi ay sababtay in wadayaasha gaadiidka ay xawaare sare ku wadaan gaadiidka isticmaala waddooyinkan, taas oo kordhisay shilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqday wadayaasha gaadiidka inay isdejiyaan islamarkaana ay yareeyaan xawaaraha gaadiidka, maadaama inta badan ay sidaan dad rakaab ah iyo sidoo kale shixnado raashin u badan, waxaana wadayaasha lagu amray in ay yareeyaan xawaaraha maadaama waddooyinkan ay cusub yihiin si loo yareeyo khasaaraha shilalka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo arrintan ku lug leh.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Gobolka Jubbada Hoose, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu eedeeyey inay qaraxyo miinooyin ah waddada ay ku aasayeen, iyaga oo halkaas ay si weyn u isticmaalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Waxaa warkan ka soo baxay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in gacanta lagu hayo labadaasi xubnood, islamarkaana loo gudbin doono laamaha cadaaladda si kiiskaasi ay u marsiiyaan habraac ay dowladdu ugu talagashay maxkamadda loo soo taago.
Xaalad kacsanaan ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland xalay magaaladaasi ay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya warkaan.
Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa ah mid kacsan, iyadoona mararka qaar laga maqlayo rasaas goosgoos ah, halkaas oo ay ciidamada Somaliland ay saakay soo dhoobeen gaadiid dagaal. Xiisadan ayaa timid kadib markii xalay xilli dambe ciidanka booliska Somaliland ay weerar ku dileen mid ka mid ah dhalinyarada magaalada oo kasoo jeeda SSC Khaatumo, iyadoona kolkaas laba askari laga dhaawacay ciidanka booliska Somaliland. Wiilka la dilay oo lagu magacaabo Salmaan Aadan Cabdi ayaa la sheegay in isagoo dhaawac ah la geeyey cisbitaalka guud ee degmada, balse Somaliland waxay xidhay ninkii baabuurka ku waday, iyadoona Salmaan oo halkaasi dhiigbax ugu dhintay, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaan cago badan ku taagnayn tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool.
kaasi oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkaas ayaa waxa uu socday muddo 8 bilood ah, iyadoona labada dhinac ay isku haystaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay wadaan howlgallo ee markaasi ka dhan ah burcadda iyo kooxaha isbaarooyinka dhigta. Faahfaahinta warkan mar kale ha soo jeediyo Cabdi Axmed Xuseen.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa waxa ay gaareen deegaanka nambar 50 beero ku yaala, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiyo beeleed. Dhinacyada ayaa waxay ka wada hadleen sidii nabad loogu dabaali lahaa beerahan, waxaana ay sheegeen xilligan loo baahan yahay inaan dhiig lagu daadin tacabka beerahan. Mas'uuliyiinta ka qayb gashay nabadeynta dadka ku dagaalamay beerahan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ugu baaqeen dhinacyada wax walbana lagu dhameeyo wadahadal.
Shaqaaqooyin yaryar oo ka taagan beero u dhexeeya Bariire ilaa Awdheegle ilaa lambar 50. Runtii waxaa loo yimid in islaaxaas iyo nabadgelyadaas laga shaqeeyo waayo. Runtii guddoomiye, waa dhammaantiin aad iyo aad idinkaaga mahad celinaa, waa sidaad fariinteen ugu soo jawaabteen iyo safarka degdega ah aad soo qaadateen oo aad noogu timideen lambar 50 aa idinku soo dhaweynaynaa. Shaqadii maanta aa qaban iyo inta kale oo noo dhiman waa intay noogu dhammaanayso waa idin garab taaganay, waa isla shaqeynaynaa wax walbo.
Dowladnimada waxay tahay haddii maamul iyo maamulka magaaladaas ka jiro iyo ammaanka iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo dhammaan haddii isku xiran yihiin, magaalada waxay noqonaysaa amni, horumarna waa sii gaaraysaa. Annaga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka iyo dhammaan saraakiisha sarsare ee guutada 14-ka Oktoobar iyo NISAbo, dhammaanteen waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheego aan ka shaqeyna horumarkeeda. Waxaa rabaa inaa oo salaan oo ugu wadno madaxda sare, waa guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan wasiirada iyo dhammaan waxay waa aad iyo aad ay idinku soo salaamayaan. Waa salaantaasaa idinkaga wadnaa qiimaha badan. Waxaa rajeynaya inaad naga guddoomaysaan, annagana waa idinla joogeynaa maalmahan isbuuc iyo in ka badan insha Allah.
Xalinta shaqaaqooyin iyo arrimo ka jiray khilaafaad beero ku yaala deegaanka lambar 50 iyo Bariire iyo Awdheegle inta u dhexeyso. Howl ayaan u nimid, mar walbana waxaan u taagannahay inaan xalino khilaafaad kasta iyo wixii dadkii shaqaaqa ay ka dhexeyso amase dhibaatay dhexdooda intay mari lahayd inaan si nabada aan ku dhammayno ayaan diyaar unahay una taagannahay.
Duhurnimo ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Qodobadii gudaha inta aynu kaga gudubno, markana waa dibaddii balse ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan eego, Crystal Palace waxay isku diyaarinaysaa in Liverpool dalab ay u gudbiso xidiga qadka dhexe ee ka lagu magacaabo Eberechi Eze ayay doonaysaa kooxda Liverpool. Xidigan ayaana ay doonaysaa in qadkeeda dhexe ay kusoo biiriso. Wargeyska Manuel Dale ayaa ciwaan loogu dhigay Liverpool. Sidoo kale waxaa iyadana ay raadinaysaa xidiga lagu magacaabo dabcan Juventus uu ciyaaro, iyagana waxa ay kusoo bandhigtay lacag dhan 40 milyan ay xidigaasi usoo bandhigtay in ay kooxdana geyn doonto. Waa Chiesa. Xidigan Chelsea iyo Barcelona ayaa hore u raadinayay, balse maysan ku guuleysan. Ugu dambeyn Reds ayaa markan kusoo biirtay Liverpool, ayaana saaxiib yaal 45 milyan ku doonayso. Sidoo kale saraakiisha Sporting Lisbon iyagana waxay sii kordhiyeen wararka walaac laga qabo Arsenal iyo Chelsea ama Paris Saint-Germain inay bixin doonto lacag 100 milyan lagu burburin karo heshiiska waryaankooda Victor Guaya. Wargeyska Daily Mail ayaa ciwaan looga dhigay Man UTD iyadana waxaa iyadana ka baxday wadaxaajoodkii kooxda Fiorentina, kaasoo ciyaaraanka qadka dhexe Sofyan Amrabat. Waxaa dabcan lagu qancay waa qiimaha United ay sheegatay oo kooxda United dalabka waa looga baxay saaxiibayaal. Sidoo kale Man United iyo Chelsea waxay kala bedelasho dalab ay ka heliyaan kooxda Chelsea. Raheem Sterling iyo Ben Chilwell ayaa la isugu darayaa. Joe Sancho ayaa laga doonayaa in kooxda Chelsea ay siiso. Neymar waxaa loo soo bandhigay Barcelona, balse Hassan Felix waxa uu tilmaamay in waxaasi waxa jira aysan ahayn. Neymar isagana waa uu hadlay maanta, wareysi uu bixiyay wuxuu sheegay in Barcelona uusan u socon. Virgil van Dijk weli arrintiisa go'aan lagama gaarin Liverpool, xidigan weli wax saxiix maysan ka samayn. Waxaa la leeyahayba Wargeyska 90 Min waxaa lagu soo daabacay heshiiska weli wuu furan yahay, kooxaha raadinaya xiddigan rajo way ka heli karaan. Kooxda Chelsea ayaa ka fikiraysa in heshiis ay isku bedelasho weeyaan Jadon Sancho iyo Ben Chilwell iyo xiddigan dabcan United, dabcan Chelsea uu ciyaaro waa Raheem Sterling. Goolayaha kooxda Liverpool Alisson Becker waxa uu helay dalabaad dhinaca Sacuudi Carabi kaga yimid, balse waa uu diiday. Man Utd waxaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo saxiixa xiddiga Raheem Sterling ayaa la leeyahay, oo aad ay u raadinaysaa si ay ugu bedelato Jadon Sancho. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa maanta suuqa wararka ciyaaraha, dabcan booga horena ku taxnaa.
Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Imana xubinta ciyaaraha ee warka duhur, bal markaana dibadda.
Waxaa sii badanaya dadka ku geeriyooday daadad ku dhuftay waddanka Suudaan. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in fatahaadan uu sameeyey webiga waa biyo xiran weyn oo ku yaala bariga Suudaan ay sababtay dhimashada ugu yaraan 60 ruux oo ka mid ah dadkii ku noolaa ilaa 20 tuulo. Arrintan ayaa uga sii daraysa musiibada dagaalka sokeeye ee Suudaan. Roobab mahiigaan ah oo aagagaasi ka da'ayay ayaa sababay in uu markaasi karkaarada jabsado biyo xireenka Arbaat oo 40 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Port Sudan, oo hadda si ku meel gaar ah ay ugu shaqeeyaan madaxda dowladda isla waa diblomaasiyiinta iyo hay-adaha gargaarka, islamarkaana ay ku nool yihiin boqolaal kun oo ruux oo ay colaadu soo barakicisay. Madaxda waaxda biyaha ee gobolka ku yaala Badda Cas, Cumar Ciise Haruun, ayaa sheegay in deegaanada ay fatahaadu ay ka dhaceen aanan la aqoonsan karin hadda. Waxa uu kaloo sheegay in korontada, adeegii biyaha ay meesha ka baxeen guud ahaan. Mid ka mid ah dadkii ugu horreeyay ee goobta u gurmaday waxa uu sheegay in la laayahay dad gaaraya 150 qof ilaa 200 oo qof. Hay-adaha maxalliga ah ayaa ka digaya in ay dhici karto in khasaaraha daadadka intaa uu kasii badan karo.
Warka duhurnimo aad ka dhagaysanayseen Hiiraan Weyn, dhegeystayaal, waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay.